Deg deg waxaan kusoo gudbin doonaa warar ku saabsan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo muujiyey tallaabo culus oo suurtagal ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shallaayo oo ku aadan in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynaha ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka faa'iideysanaya fursad muhiim ah oo ah inuu ka dhex qadeeyo Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Oday Xasan oo ku mashquulsan dhanka Baydhabo ayay wararku sheegayaan in mooshin culus laga wado oo suurtagal ay tahay in xilka looga qaado. Adiga oo jira magaalo kale, haddii magaaladii aad ku noolayd qorshe ka dhan ah adiga uu ka socdo, waxay noqon kartaa in xaaladdu barakamaley ay isku beddesho oo lagaa soo hoos baxo. Aadan Madoobe oo uu maleeyo inuu markaasi saaxiib u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan qorshe culus hoos ka wada. Waxaan isku xiri doonaa xergo badan oo kuu muujin kara Aadan Madoobe inuusan ahayn saaxiib toosa oo lagu tashan karo, mar walbana suurtagal ay tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku baxo amba uu u sababo in xilka laga qaado, mooshinkana uu hirgalo ayaan kuusoo gudbin doonaa. Laftigareena fursad muhiim ah ayay tani u noqon doontaa. Qaybta komatiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi karta arrintan suurtagalnimada Madaxweyne Xasan Maxamuud in xildhibaanadan mooshinka wada ee boqolaalka ah in ay ka qaadi karaan inta uu ku mashquulsan yahay xaaladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale janalka subscribe inoo saar si mar weliba ay wararkeena deg deg kugu soo gaaraan. Waa hagaag. Sidaad la wada socotaan, Madaxweyne Xasan Maxamuud culeys weyn ayaa haysta oo dhanka Koonfur Galbeed ah, laakiin culeyskan waxaa ugu daray culeys kale oo ku saabsan in isagiiba xilkiisa uu qalqiil ku jiro. Waxaa suurtagal ah in maalmaha soo socda xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynaha, iyadoo loo sababeynayo xaaladaha jira oo ku saabsan dastuurkii wax kabeddelka ku sameeyey, arrimaha xaaladda Koonfur Galbeed ee dagaalka uu ku wajahayo iyo sidoo kale dhacdooyin kale oo waaweyn. In ka badan ama ku dhow 200 oo xildhibaan ayay wararku sheegayaan oo isugu jira aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka inay markaasi saxiixeen mooshin ka dhina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada qaarkood ayaa u gudbiyey mooshinkan, waa dhinka golaha shacabka ee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, inkastoo Aadan Madoobe war uu soo saaray uu ku sheegay in uusan jirin mooshin soo gaaray asaga, warkaasna uu yahay mid been abuur ah oo baraha bulshada lagu faafiyey. Laakiin xildhibaanadii mooshin gudbiyey ayaa ku dhaartay inay Aadan u tageen, mooshinkiina ay farta ka saareen, balse uu diiday inuu qabto, uuna u sheegay afcadna uu ku yidhi: aniga Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan mooshinka idinka qabto wuu ila dagaalayaa, dagaalna kama baxo. Tani waxay ku muujinaysaa in Aadan Madoobe uusan daacad u hayn Xasan Sheekh Maxamuud, uusan wax saaxiibtinimo ah kula joogin, balse keliya ay iskula joogaan dan un. Sababto ah mooshinkan waa idinka qaban lahaa, laakiin Xasan ayaa ila dagaalaya. Maxay kuu muujinaysaa? Haddaad qof caqli la tahay waa fahmi kartaa. Keliya wuxuu ka baqayaa in Xasan tubooyinka uu ka jarto ama dhaqaalihii la siin jiray loo diido, culeysna la saaro asaga. Saas ayuu cabsanayaa. Ma jirto qadiyad kale oo ah Xasan waa nin wanaagsan, saaxiibkii ah, marnaba suurtagal ma aha inaad dhabarka ka toogto ee raali noqda ma dhihin. Xasan wuu ila dagaalayaa, marka dagaal kama baxo aniga. Waxay ku caddaynaysaa in Aadan Madoobe waqti walba uu kasoo horjeesan karo, waqti walba uu dhabar ka toogan karo, waqti walba uu markaasi samayn karo wax Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato ku ah ama xilka loogu qaadi karo. Waxaa suurtagal ah sidoo kale haddii xildhibaanadan ay soo bataan, culays weyna la saaro oo la yidhahdo Aadan Madoobe amba xilkaaga ku weyne amba mooshinka qabo Xasan xilkaan ka qaadna haddii la yidhaahdo, waxaa suurtagal ah inuu Aadan Madoobe markaasi xilkiisii u baqo, kadibna uu qabto mooshinka Xasan ka dhana. Xasan Maxamuudna waxaa suurtagal ah markaasi inuu xilkiisii ku waayo, isaga ayaa waqtigiisa dhammaad ah. Waxaa suurtagal ah in culayskan weyn la saarayo inuu ku baxo, kursigana looga rito Aadan Madoobe. Marka laba daran mid dooro markii la dhaho, waxay noqon doontaa naftiisa inuu badbaadsado, isagu inuu ka tago ma rabo kursiga. Xasan ayuu u ogolaan doonaa in laga rito kursiga, sidaasna waxay noqon doontaa dhabarjebin xoog leh. Dhinaca kale, Laftagareen laftigiisa wuu dadaalayaa, maadaama xildhibaano badan ay Koonfur Galbeed ku leedahay halkaasi ama golaha shacabka. Wuxuu ka shaqeynayaa sidii Xasan Maxamuud mooshin loo keeni lahaa. Abaabul ayaa socda. Waxaa iskaashanaya xildhibaanada ka amar qaata Laftagareen ee Koonfur Galbeed, waxaa iskaashanaya kuwa Puntland, waxaa iskaashanaya kuwa Jubbaland. Waa saddex dowlad goboleed oo culculus. Markii hore waxay ahaayeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland keliya, hadda laakiin Koonfur Galbeed ayaa kusoo birtay oo waxay dhigayaan wacdaro weyn, waxayna muujinayaan inaysan marnaba Xasan Sheekh Maxamuud ka hari doonin oo ay ka ridi doonaan kursiga, marnaba aan la dhaafi doonin. Marka Laftagareen shaqo weyn ayuu hayaa. Xasan Maxamuud ayuu rabaa in kursiga laga rito, mooshinkaasna uu dhaqan galo. Aadan Madoobe ayaa xoogaa yar is adadkeynaya, isagana waxay u badan tahay in la dhihi doono kursigaaga u baq.
Bulshagan qaba haddii kale. Golihii shacabkii sidoo kale golihii aqalka sare hadday iskaashadaan, waa suurtagal arrintan inay dhacdo. Intuu madaxweyne Xasan Maxamuud ku mashquulsan yahay arrinta Koonfur Galbeed, in isaga gadaashiisa laga shaqaysto, culays weyna la saaro. Sidoo kale xubno kale oo ka mid ah mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan golaha mustaqbalka, ayaa aad kaga shaqaynaya sidii arrintan u suurtageli lahayd amba looga shaqayn lahaa. Aragtida qaybta komitiga nagula wadaag. Xasan Maxamuud suurtagal miyay tahay in hawada lagu cuno oo kursiga laga rito, sidaasna uu kugu daayo, isaga oo wax ka yar 2 bilood ay kaga harsan tahay muddo xilidkiisa sharciga ah? Aadan Madoobena ma noqon doonaa qofkii markaasi sababta u noqon lahaa in Xasan Maxamuud mooshinka laga keeno, kadibna xilka laga rido? Mididii lagu birey lahaa Xasan Maxamuud ma noqon doonaa ninkii la yidhahdo Aadan Madoobe? Sababtoo sidaad la wada socotaan, Aadan Madoobe waa saaxiibkii hore ee Sheekh Shariif. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibtinimo iyo dad isla soo shaqeeyo oo isku faraxsan ma aha, dan ayay iskula joogaan. Marka maadaama Xasan uu waqtigii soo dhow yahay, inuu iskala wareejiyo Aadan Madoobe, Xasan Maxamuud culeys ma saari karaa? Qaybta komitiga ee fikirkaa nagula wadaag kartaa. Muuqaalkan halkaas aan ku jejinaynaa. Wixii dheeraada arrimaana ka soo kordha muuqaalada xiga ayaa mar waliba ka heli doontaa, iyadoo xaqiiqda ku salaysan. Markana muuqaalkan ayaan kaga tegi doonaa.
Madaxweynaha jamhuuriyadda baarlamaanka waa kala diri karaa. Baarlamaanka sagaal waa dadaalay, qodobkaas horta degdeg u qabtay. Dadkan haddana isu yimid, madaxweynaha idinku fududaan inaan yiri kaas meelaa la iska dhigay, kaasaa lagu guulaystay baarlamaankii sagaalaad. Intii kale waxaa loo xawalay baarlamaankii tobanaada loo xawalay. Baarlamaankii tobanaad waa soo dadaalay, labadaba guddi ay saareen, kii sagaalaadna waa saaray, kan waa saaray. Hal maalin waxaa lagu guulaysan waayey in la horkeeno golaha oo doodooda la furo, waa lagu guulaysan waayey. Dastuurka keliya ma aha, qodobada muhiimka ahaa hadda lagu guulaystay baarlamaanka 11aad iyo macal dowladdeena guud ahaanba ay ku guulaystay, oo ah qodobadii culeyska badnaa dowladnimada u dabranayday, ama sida maaragtay amniga wixii ku saabsanaa, yacni maalgashiga, yacni wixii adduunyada lagu aamini lahayday, dhammaantooda xukuumadda runtii waa dadaalaysay, waa keeni jirtay, laakiin baarlamaanka nasiib u waayey inuu fuliyo. Marka miri dhalka koow guulaha la gaaray waxaa ka mid ahaa in markii kala fadhidii ugu horreeyey shuruucdii ugu dhabka badnayday oo adduunyada lagu aamini weysay, cunaqabateyntii hubka iyo maaragtay deen cafiskii ku horgudbanaa, fadhidii ugu horreeyey baaba lagu guulaystay. Marka dastuurka maadaama arrimo siyaasadeed ay ku dhex jireen, waqti badana la siiyey, kiin ilaa xukuumaddii dowlad goboleedeed ay soo wareejiyaan, baarlamaanka faraha lama gelin. Markii laakiin la keenay waqti hore ayaa la bilaabay. Waxaan aada iskaga ilaalinay in maaragtay maadaama arrintan arrin bad xasaasi ay ku jiraan inaan la isu khilaafin, oo yacni khilaafka lama diidahayo, kala aragti duunaanta oo la murmo, yacni kan ani saa ila tahay, saa ila tahay, ciddii codka badatan la qaato, taas khilaaf ma aha. Laakiin in maaragtay arrimo kale oo soobar ay ka dhashaan yaan aada iskaga ilaalinay. Markii dambe markaan aragnay rabitaanka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada labada gole siday diyaari ugu yihiin in lagama maarmaan tahay in la dhammaystiro baarlamaankii 11aadna dhihin, baarlamaanka 12aad u xawal inayn dhihin, ummadda Soomaaliyeed yacni quuska noqotay oo maaragtay in arrintaanba la dhaqaajin doonin, yacni shakigeeda ay qabeen. Waa aragteen shalay iyo markii la ansixiyey faraxadda dadweynaha Soomaaliyeed ka baxday. Dadweynaha anaga waa naga horreeyaan siday ula socdaan duruufaha, siday u jecel yihiin dowladnimada, si ay dowlad dhammaystiran oo shuruucda dhammaystiran ay u jecel yihiin. Markaa fiirisid siyaasadii waa ka horreeyaan. Ilaa xalay wax badan oo maaragtay ayaa la kala fahmay. Dadkii islahaa yacni caqabadaha aad dastuurka iyo horumarka aad ku hayso taageeraad ku helaysaa, dadka islahaa waa quusteen xaqiiqdii. Shacabka Soomaaliyeed rabitaankiis waa la arkay. Marka arrintaas markay noo caddaatay, walaalihii xildhibaanada nala ahaa oo maaragtay waxaan rabnay in keliya waxa xildhibaanada ku kala baxayaan codle inay ahaataan rabnay. Dad walaalaheen aan isjecelnahay oo xildhibaano isla nahay oo isla xuquuqnahay ayaa waxay isku dayeen in barnaamijka dhanba yacni ayada oo hadal ahayn, cod qaadis ahayn, si kale inay ku joojiyaan. Golaha marka arkay arrintaas go'aan ay ka gaareen ayadoo la isdhibin si maaragtay yani loo kala badbaado, waana waajibaad guddoonka golaha labada aqal ay iska leeyihiin waaye. Marka waxaan samaynay walaalihii hoogo aragtay arrintoodii rabsho iyo isu beddeshay, annaga oo maaragtay aan kala guuraynin, waxaan idhi walaalayaal, waxaan idhi nasuga si amniga iyo habsamo socodka lagu ciyaarin.
Ayagana runtii waa mahadsan yihiin markii aragtay waa garaawsadeen arrintii maaragtay dhibaato weyn lagalaga kulmin. Haddii fasax yar iska noqotay maahayn, waxaa dhibaato badan ka dhacday ma laha. Fasaxan ugu dhignay ayaga nimankii aan fasaxan siinay oo ayagan iska soo nastaan. Marka xildhibaanada kale hawshooda ay sii wateen. Alxamdulilah, meel fiican ayaa la soo gaaray, dood dheeral galay. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa guddiga labadiis qiibood oo ayagana maaragtay muddadan weliba xilligii soonkana soo dhawaaday aan fadhiisanay, ayagana nala qaatay, soo dadaalay. Mudane madaxweyne, waxaad ogaataa baarlamaanka Soomaaliyeed waxay u bareereen ayaga oo fasaxgii dastuurka ahaa gaareen, kalfadhigii dhammaaday, soogna tahay, ayaa intii la fadhiistay waxaa la go'aamiyey in wax kasta aan u hurno, fasaxgii meel iska dhigno, soonkii nasashadii iyo meel la iska dhigo oo yacni ummadda Soomaaliyeed muddadii dowlad maandheedka dowladdana maadaama uu soo dhow yahay, in maaragtay yacni ayada oo qabiya arrintan laga tagin, wax kasta hanugu qaadate fasaxa la gelin ilaa arrintaa laga dhamaystira ayaa la go'aansaday. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta dalkeena wuxuu leeyahay dastuur dhammaystiran oo maaragtay qabyo ahayn. Waxaa loo baahan yahay in fulintoodii horeyba maaragtay waa noo qornayday xildhibaanada qaranka in qofkii oo qarsoodiya lagu soo doorto, dastuurka waa ku qornayday. Ogaada, hadda laguma qorin, laakiin waa la fulin waayey. Mudane madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, fulinta idinka ah. Caawa aniga dardaartayda waxay tahay dastuurkaas inuu warqad iska ahaado meel yaalo intaas dhibaata looguma bixinin. Waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo ayaa looga bixiyey. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ku codsanaynaa in marna laga garaabin, sideeda loo fuliyo. Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro, oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad anaga iska samaysan hadday yidhaahdaan in loo aqoonsado inay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo, dastuurka qaranka, shareecada islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur. Dastuurka yaa sameeyey? Soomaaliyaa samaysay. Dhammaystirkeedana yaa dhammaystiray? Hay'addii ummadda Soomaaliyeed u xil saaratay. Baarlamaankan wuxuu ku ammaan yahay hal degmo Soomaaliya ah oo mumathalkeeda qofkii mathalayay meeshaas fadhinin ma jirto. Marka dadkii ayaga doorteen ummadda Soomaaliyeed oo shalayna ergadooda u wakiilatay ayaa dastuurka sameeyey. Marka waxaan leenahay shakhsiyaadka Soomaaliyeed oo dastuurka diidan ama wax kale maaragtay wax ku raadinayo, walaalayaal, waa qaldan tihiin. Shalay weliba siyaasiyiinta u badan, shalay markii lagu doorto dadka hadda musharaxiinta u badan dadka aad u diidan, markii lagu doorto waxaad ummadda u sheegtay dastuurka la dhammaystiraayo. Markaas ma dhihin haddii anigaba la i dooranin qof kale ma dhammaystiri karo, ma dhihin. Qof kastana wuxuu lahaa aniga waa haddii madaxweyne noqdo waxaan baarlamaanka ku gacan siinayaa, waxaan aniga ballanqaadayaa in dastuurka la samaynayo. Kii idin shalay aad ballanqaadeen iyo dadkii aad islahaydeen ayagaa samaynaya, idina ku gacansiya, ayagaa dhammaystiray. Musharaxiinta mid ka mid ah oo guulaystay ayaa ku gacan siiyey. Marka walaalayaal, yaan la iska gardarnaanin, dalkana fawdo yaan la gelinin, dalka fawdo ma rabno. Dastuurkaas ciddii diiddo qarannimadu diidan yahay. Xaqiiqdii ciddii dastuurka diiddo qarannimadii Soomaaliya diidan tahay. Waxaad ogaanaysiin aniga waxyaalo badan oo waayo aragnimo ah oo intaan dastuurkan la bilaabay ayaan ogaaday. Dastuurka intaan hal fiig hore laga bedelaynin, dastuur aan samaynayna buuga soo qaad, buuga saas loo wadi jiray, malaayiin doolara lagu bixinayay. Markaan dhexgalnay samayntiis hal shilin waa la bixin waayey. Ogaada, Soomaaliya qof noo maqan ma laha, anigana isku tashan waaya. Haddii aan lacag aan sugayn aan dhihi lahayn hal shilin lama siin lahayn. Laakiin ma ogi haddii baan been sheegayno, haddii beenta lay lacag lagu helay waa gaarkeed oo anigu waxba samaynaynin, waa samaynayn aan dhadhahayno in wax la sii lahaa ma ogi taas. Laakiin ciddii dastuurkan $1 cid nagu sheeganaysa maanta ma jirto oon howlaheen ahayn oo howlahan ummadda Soomaaliyeed ahayn. Guushaas waxaa lagu gaaray adkaysi, midnimo, ilaa madaxweyne laga bilaabo ilaa shaqaalahan ugu hooseeyey maaragtay oo hay'adaha u shaqaynayo, dhammaantood markii la isku daro ayaa waxaa la go'aansaday dalka inuu ka baxo dastuur qabiya inuu ka baxo. Kaasaa lagu gaaray, dhaqaalaheennan lagu baxsaday, cid kale wax lagu siis ma jirto. Taas horta waa sidaas. Baarlamaanka hadda wuxuu shaqeeyey ugu yaraan 5-6 bilood wax yar dhiman uu shaqeynayay. Waad ogtihiin dastuuriyan 4 bilood inuu shaqeeyo, 2 biloodna fasax galo ayaa dastuurkeena ku taala.
Maxaa antaas dadaala loo sameeyey? Haddii anugu aan sidaas samayn lahayn, dastuurka ma dhammaystirmeen. Saas daraaddeeda loo yeelay. Taasna mar labaad, mar saddexaad ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed labadooda aqal waa u mahadcelinaya. Marka arrintaas haddii insha Allahu shalay baarlamaanka fasaxan gelinay, anuga oo runtii ku abaalmarinayno, isla markii la ansaxiyey baarlamaanka fasax u galay. Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansaxiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii ma haya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan insha Allahu shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hoogoo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaaxay oo naga maqanaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansixiyey, idinkana imaadaan leenahay walaalayaal. Wax naga halaysana ma jiraan. Wixii ad naftirkiina jecelayseen oo uleyso kale maaragtay unbaas idinka lafaay. Marka wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aad islanahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin. Taasna waxaan leeyahay walaalayaal, ha la isku yimaado. Aad iyo aad aan maaragtay ugu faraxsanahay. Keliya waxaan rabaa, Ilaah baan ugu shukriyinaya. Ana markii campaignka ku jiray afar walxaad, afar waxyaalaada aniga ku campaign garaynaya. Afartii waxyaalood saddexa Ilaahay waa nafaajiyey, waan waafajiyey guddigii. Aniga oo runtii qof keligiis wax ma sameeye, dhammaanteenan arrintaas gacan laigu siiyey. Baarlamaan ha noqdo, hay'adaha dowladdana, madaxweyne ugu sare gacan lanagu siiyey. Saddex arrimood ay ahaayeen. Koo wax, qodobka koowaad wuxuu ahaa dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo suurtagali weysay oo dalkeennin u xanaban yahay inaan ku dadaalayno, aan fulinayno haddii aniga la i doorto ayaa ka mid ahaa musharax. Waa duuban tahay, waad ogtihiin, xildhibaanadii waa joogaan. Qodobkaas qodobka kow buu ahaa, dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo la dhaqaajin waayey inaan dhaqaajinayno. Qodob labada aqal oo baarlamaanka 10aad wada shaqayn waayeen, si muwaafaqa inaan u shaqayno, isku duubnaano yaan u howlgalayaa baan yidhi. Taasna Ilaahay waa nagu guulay. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrin aniba awooddayda ka baxsan ahayd. Waxaan idhi xildhibaanada, xildhibaan sidiis masheerkiis asiga ma laha, ummadaa la leh. Inta hadda la qaadanayo waa nagu yaryihiin, xildhibaanada noloshoodana kora loo qaadayaa baan idhi. Taasna dowladda maalmadaxweyne ugu saaran waa lagu gacansiiyey, ayadina waa lagu guulaystay saddexdaas.